Siyaasiga Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi Nuuraddiin Diini oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay in xukuumadda Somaliland ay mucaaradka u ogolaato wakhtigani in wararkooda laga baahiyo warbaahinta qaranka. Waxa uu sheegay in doorkii mucaaradka ee Somaliland ay meesha ka baxday, labada hogaamiye ee mucaaradka ee UCID iyo Waddani ay iyaguna joobka ugu jiraan madaxweynaha Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Sidaynu ogsoonnahay, dhammaan shuruucda dalka iyo xeerarka qaranka oo dhami waxay dhigayaan in warbaahinta qaranka oo dhan ugu horeyn dhammaan xisbiyada saddexda xisbi qaranba si siman uga wada faa'iidaystaan. Xeer number 14 oo kale wuxuu si cad u sheegaya, ayuu qeexaya xilliga lagu jiro doorashada in maxay haytooley, weliba qodobka sideedaad firqadiisa saddexaad, in maxay haytooley xisbiyada qaranku ay warbaahinta dowladda si siman u adeegsan karaan. Mar hadday garatay xukuumaddu hay-adihii qaranka, xisbiyadii waaweynaa ay wada isticmaalaan warbaahinta dowladda, weliba waxaa halkaasi aan sheegayaayoo cusub inay weliba dowladdu sadbursiimo weyn ay siisay xisbiyada mucaaridka, sababtoo ah warbaahinta dowladda xilliga la adeegsan karay xil number 14 sheegaya waa xilliga ololaha ee barnaamij siyaasadeedyada xisbiga laga sii daynayo. Sidaa markay tahay, waxaas oo si cad u muuqanaysa in meesha ay ka maqan tahay kaalintii mucaaridku, oo mucaaridku doorkoodii gabeen oo la waayey. Labadii oday ee labada xisbi guddoomiyayaasha ka ahaa midhkoodii lama hayo. Waxaanad moodaa inay ku jiraan jeebka madaxweynaha oo halkaa ay dee bunkiyo shaax in kula cabaan. Marka istrajarka xusbiga intaa ka hooseysa ee xukuumadda meelaha ka dhalilaysa, dowladdu wax weyn oy hadalkooda ka soo qaadayso ama ay u aragtaa ma jirto, waayo reer la hayo maxay ahayd olay rarankiisii waxba dee loo filan maayo maqashooda iyo inta ka sokaysaba in laga dhegaysto. Markaa ta keentay horta taasi bay noqonaysaa xisbiyadii qaranka looma sina. Xil number 14 wuxuu sheegaya in xisbiyada qaranka loo sinaado, inaanay ama reer ku suntanaan ama qof ku suntanaan. Tusaale haddaynu soo qaadanno, xisbigii baaba'ay ee Udub, raggii laga saaray ee wax ka doonay Cabdilaahi Dalawar baa ka mid ahaa. Haddaynu u cudmaadno Jamaal Cali Xuseen baynu xasuusanaa in har cad laga tallaabsaday. Kulmiyeynu maanta eeganaa shirweyne qabsanaya Maxamuud Xaashi oo wasiirkii madaxtooyada ahaa, raggii Muuse Biixi golaha keenay inuu madaxweyne noqdo sababaha koowaad ka ahaa. Markaynu eegno dhammaantood, meel waliba waa meeluu qof leeyahay.
Dhanka kale, Nuuraddiin Diini ayaan weydiiyey aragtidiisa ku aadan tartanka siyaasiga ee u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka ganacsiga, kuwaasi oo ku tartamaya guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye.
Wasiirka ganacsigu markuu madaxweynaha la hadlayay, waxaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee xiniyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waxaanu arkaya afkii madaxweynuhu ku hadlayo kula hadlay Saylici Saajin, waayo wasiir madaxweynihiisii xitaa madaxweyne odhan kari waayey Saylicidaa hayay. Runtii waxaanu arkaya macaa nidaamkeennii dowladnimo inay taasi ceeb ku tahay in la sheegana weeye. Runtii ceeb baanay qaranka ku tahay in nin goole wasiira ku jira madaxweynihiisa noocaasi ula hadlo, iyadoo kursigii Muusiyo kiina Kaahayn halkaa yaallaan oo aanay cidi ku tartamayn, in la idhaa kaa Saajin bannaanka ha loogu tartamana. Saylici iyo cad quudhaad qaatay ayuun bay la mid tahay. Qodobka labaad kale waxa weeye, hanka Saylici baa hooseeyo la ogaa, oo waxaa muuqata Saylici inaanu han lahayn siyaasadeed, sababtoo ah maadaamuu intaas 10 sano in ka badan shirweynihii 2008 ee lagu qabtay Ambasador ayuu noqday guddoomiyihii ku-xigeenka afraad ee xusbiga. Ilaa maalintaa ilaa maanta Muuse iyo Siilaanyana ku-xigeen buu ahaa, booskaana uu fadhiyey. Hanyaradiisaa keentay in la yidhaa keligaa ah lagula tartamo, raggii kale yaan la waxay ahayd inuu ama ka Muuse ku tartamo ama keyna Kahayn ku tartamo. Markaa kiisu bannaanku ooli lahaa, nin wax qaatayna uu noqon lahaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.